Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay xilwareejinta isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse, iyo isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, xaadirkana ah isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaanay dhammaantood ka maqhraati kaceen waxqabadka weliba guulihii uu gaadhsiiyey muddadii uu xilka isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer uu hayay isuduwa Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad.
Waxaan sagootin wacan u samaynaynaa isduwaheennii hore wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa isduwaheena cusub, Doctor Cabdicasiis Cumar. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka, gacmo furan iyo weji furan ayaan ku leenahay kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay shaqaale caafimaad oo carbisan runtii kusoo dhawow. Waxaan leenahay isduwahayaga hore waan u ducaynaynaa, Ilaahay hortaada iyo dabadaadaba ducan dhignay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu noqdo gobolkan Togdheer meel fiican baad runtii gaadhsiisay.
Duwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Axmed, waxaan leeyahay walaal, jasaa Allah khayr. Horta waan gobolku wuu ku tabi doonaa. Waxaad ahayd isuduwihii ugu dacda yaraa ee intii anigu wasaaradda joogay soo mara ee way ka muuqato shaqo iyo waxqabad.
Inaan si gaara u doorbidayo oo aan Hargeysa uga soo taraagay inaan labadaa isku duwe xil wareejintooda aan ka qayb galo. Runtii labadaba aan aqoon u leeyahay, Maxamedna aan wada shaqaynay, Cabdicasiisna dee aanu Hargeysa iyo tiimkayga ay wada shaqayn jireen.
Maasha Allah, waa wax aad u qurux badan. Dee xilliyadii hore waxaynu arki jirnay isuduwe la bedelay oo mid kale lagu bedelay isla gobolka, laakiin imika waxaan u malaynayaa tallaabadan la qaaday waa mid aad u qiimo badan.
Maanta waxaynu joognaa madal xil wareejin ah oo ay xilka kula kala wareegayaan isuduwihii hore ee gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, iyo isuduwaha cusub ee gobolka loo soo bedelay, Dr Cabdicasiis Cumar. Isuduwihii hore ee gobolka Togdheer ee iminkana loo bedelay gobolka Awdal, Maxamed, muddadii uu joogay gobolkan Togdheer oo sanad iyo bila ahayd, waxaa la odhan karaa waxa uu qabtay ama shaqada uu halkan ka muujiyey waxay noqon kartaa mid la taaban karo oo muuqatay.
Waxaan qiraynaa runtii markhaatigaa la ysaga daba kacay isuduwihii hore, markhaati kacaynaa inuu yahay isuduwihii koowaad ee wasaaradda horumarinta maaliyadda wada shaqaynteeda iyo bahda caafimaadka wada shaqaynteeda bilaabay inuu yahay baan uga mahadnaqaynaa annagoo ah bahda wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madasha booqan ee bilan ee ay xilka kula kala wareegayaan labada isuduwe, isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka Abuwalad iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Dr Cabdicasiis, oo runtii maanta ah waa maalin taariikhi ah.
Annagu degmooyinka gobolka hoos yimaadaan nahay. Runtii waa isuduwaha keliya ee maamul daadejin xagga wasaaradda caafimaadka degmooyinka 13-ka ah ee gobolka hoos yimaada degmo kasta wax la taaban kara ka qabtay.
Rajaynaynaa in aad adigoo nagu faraxsan doorka dambena laga kaa bedelo aad noo soo bilowdo, insha Allahu tacaala.
Isduwaa laydii keenay horta nasiib bay gobolka Togdheer u heshay. Isduwa ka qaalisan oo intii aan anagu Maroodi Jeex joognayna soo maray horta ma jirin. Waxaan maanta idinka filayaa, Cabdicasiis, isduwaha laydii keenay in badan aad ku farxi doontaan oo aad dib u xasuusan doontaan taariikhdiina.
Maanta waa maalin farxad gaara noo leh, waa maalin aad u weyn baxda caafimaadka, waa maalin rag saaxiibada iyo mudakariina xilka loo kala wareejinayo, Maxamed iyo Doctor Cabdicasiis. Labada nin waa laba nin oo saaxiiba nahay runtii, waana ka xil wareejinuna mar haddii qof xilkii laga qaadaya uu jirin. Taas waxaa kutusaysaa raggan miisaankay leeyihiin in meel kalun loo sii gudbiyo.
Kolley runtii maanta halkan waxaa laga soo jeedinayey sagootintii Maxamed Cabdi Axmed oo ahaa isuduwihii gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub Oo gobolka lagu soo dhaweynayey.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, wakhti xaadirkanna ah isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Saddex qodob ayaan ka qaatay qorshayaashayda. Qodobka koowaad wuxuu ahaa fidinta adeega caafimaadka, qodobka labaadna wuxuu ahaa tayeynta, qodobka saddexaadna wuxuu ahaa dhiirigelinta shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Muddadii sanadka ahayd iyo bilaha aan joogay, waxaan adeega caafimaadka asaasiga ah kusoo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ku kordhay 12 xanaano oo u dhiganta marka loo eego muddadan joogay bishiiba in hal xanaano la furay. Waxyaabaha si loo tayeeyo adeega, waxyaabaha sameynaa waxaa ka mid ah furista shaybaadhada asaasiga ah oo xanaanooyinka qaar ka mid ah shaqaynaya iminkana ay ka shaqeeyaan.
Runtii maanta farxad weyn bay tahay anigoo ah Cabdicasiis Cumar Muuse, gobolka Maroodijeexna muddo 3 sannadood ah ka ahaa iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maalintii lay magacaabayey gobolkaasna waxay ahayd 3dii bishii saddexaad 2021kii. Waxaan shaqada ka soo bilaabay xarun yar oo caafimaad oo MCH-ka ka hooseysa oo loo yaqaano TB Center. Weligeyna oday meel uma kaxaysan. Maantana wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa ii magacaabay iskuduwaha gobolkan Maroodijeex, gobolkan Togdheer ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dhammaan cid walba igu soo dhaweysay halkan, cid walba oo igu soo dhaweysay gobolkan Togdheer. Waa gobol ballaadhan, baaxad leh, aan ka yareen gobolkii aan ka imid. Baahiyaha caafimaadka ee ka jiray Maroodijeexna waxaan ogahay in baahiyo ka badani ay ka jiraan goboladan bari. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ila qabto sida ugu fiicanna aan uga soo baxo xilkaas adag ee lay magacaabay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadkana waxaa ka dhexeeya wada shaqayn aada u dhow. Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad oo insha Allah aynu sagootiyeyno oo bedelanaya, isaguna shaqa bedelanaya oo gobolka Awdal qabanayana, aad iyo aad baynu usii sagootiyeynaa. Halkan baa laga sheegay waxqabadkiisii iyo runtii muddadii koobnayd ee uu joogay.
Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaana wa tacaala inu soo waafajiyey maanta xil wareejinta labada isuduwe, isuduwihii hore Doctor Abuwalad iyo isuduwaha cusub Doctor Cabdicasiis, oo runtii markii aan runtii u markhaanti furo sanadkii iyo shantii bilood uu joogay isuduwe Maxamed uu ahaa nin firfircoon, akhlaaq leh, dad iskuwad leh, runtii wax badanna qabtay. Isuduwayaasha igu dhowna runtii uu ka mid ahaa, waayo qofku markuu shaqaynayo mar walba wuxuu doonayaa inuu badho saabka la tashado hawsha jirta iyo inuu wax kala qabto. Isuduwaa cusubna waxaan leenahay Doctor Cabdicasiis soo dhowow, inaad nin qiimo badan tahay oo sida Abuwalad akhlaaq leh oo aqoon leh. Waxaa markhaanti ka ah inta mas-uul ee ila soo hadashay, ee wasiire leh, ee agaasimayaal leh, ee badho saab leh, ee rag kale asxaab aanu nahay intaba.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi shaada sharafeedyo kala duwan ay ku maamuseen bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.